Anigu imika cidna uma cabanayo, cidna uma cabanayo, laakiin waxaan sugayaa kolba say dowladdu ay uga falceliso amba go'aanka ka qaadato dulmiga igu dhacay. Sida muuqaalada saaka markaan arkay se u hadlayaan iyo siday u kibrayaan iyo siday sida cad u leeyihiin ma soo dejisan kartid. Aan yaabay cadaalad darrada iyo sida sharci darrada sharciga baalmarsan ay u hadlayaan. Fi muuqaalada media ku artay anigaa duubay. Airportka Hargeysa nimanka jooga niman shaqaale dowladeed oo dowladdu jooga maaha, waa niman shakhsiyaad ganacsataa meesha u jooga oo aan dowladda ka amar qaadan, shakhsiyaad kale ka amar qaata. Anigu waxaan kala soo degi karayey Jabuuti baan kala soo degi karayey, laakiin maadaama aan nin reer Somaliland ahay, magaalada Hargeysa ku koray, ku dhashay, eegayo masaafada Jigjigiyo Hargeysa isku jiraan aan eegayo, ayaan ku qancay inaan bartan kala soo dego, kana duulaya hadalkii furfurnaanta isku socodka iyo ganacsiga ee madaxweynaha. Ninkii maanta ganacsadaha ee airportka Hargeysa alaabtiisu inay soo martay laga hor istaagay. Toddobaadkii hore waxaa dhacday cashuur alaabaan la soo degay oo laga qaaday extra tax. Waxa lagu cashuuri lahaa cashuurta saxda ee sharciga waxay ahayd, marka iyadoo laga duulaya KG-ga aan la soo degay, 24 milyan oo shilinka Somaliland bay ahayd. Si ganacsigaa lay nacsiiyo oonan dib ula soo degin ayaa waxa laga qaaday 33 milyan oo Somaliland shilina. Tii raalli baan ku ahaa. Markii arkeen aan ku istaagi waayey alaabta ay saaka timi ayaa alaabtii laygu yidhi alaabtan lama ogola inaad gudaha geliso. Waxaa ku anu alaabtan gudaha ma gelinayo, waan soo iibsaday, diyaarad baan soo saaray, cargo baa laga qaaday intaasoo kuna airportkaan keenay. Waxaan doonaya inaan deegaankaygii iyo dalkayga aan alaabta u iibgeeyo. Waxa laygu nin bay xidhan tahay. Haddii ninka cidday Somaliland u xidhan tahay, aniga ima taallo alaabta airportka cashuur bixiyaan ee airport kala soo dego, deegaankaygaan geey qorshaygu ahaa. Markaan cashuurtii hore tii hore aan ku joogsan waayey ayay maantana isku dayeen inay dee ay alaab sharciga si sharci darro ah ay u cancel gareeyaan alaabtaydii oy yidhahdeen waan gubaynaa. Airport dowladdu jooga maaha, waa niman shakhsiyaad ganacsataa meesha u jooga oo aan dowladda ka amar qaadan, shakhsiyaad kale ka amar qaata. Anigu waxaan kala soo degi karayey Jabuuti baan kala soo degi karayey, laakiin maadaama aan nin reer Somaliland ahay, magaalada Hargeysa ku koray, ku dhashay, eegayo masaafada Jigjigiyo Hargeysa isku jiraan aan eegayo, ayaan ku qancay inaan bartan kala soo dego, kana duulaya hadalkii furfurnaanta isku socodka iyo ganacsiga ee madaxweynaha. Tii waxay dhashay maanta in ganacsigaygii lagu hor istaago, la yidhaahdo nin hebel la yidhaahdo ayay u xidhan tahay, deegaankaaga ma geyn karaysid, kaa ka iibi, kadib isaga ka iibso, isagana kala wareeg. Taasoo dee ah mid aan loo dulqaadan karaynin oo dadka maslaxadda labada deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyo dadkooda isku dhawantooda iyo in la kala ganacsado, laysku socdo, dadka maanta ugu badan ee farakutiriska ah ee arrimaha ka shaqeeya, marnaba maan filinayn ganacsi sharci ah oo cashuuro aan bixinayo oo dalkayga aan geynayo ayaa laga hor istaagay, marna maan filinayn. Madaxweynaha Somaliland oo dhiirigeliya in dalka laga shaqaysto, cid waliba timaado, laysu furfurnaado, maanta wixii airportka Hargeysa ka dhacay wax siyaasadiisa iyo Somaliland ceeb ku ah bay ahayd. Anigu imika cidna uma cabanayo, cidna uma cabanayo, laakiin waxaan sugayaa kolba say dowladdu ay uga falceliso amba go'aanka ka qaadato dulmiga igu dhacay. Sida muuqaalada saaka markaan arkay se u hadlayaan iyo siday u kibrayaan iyo siday sida cad u leeyihiin ma soo dejisan kartid. Aan yaabay cadaalad darrada iyo sida sharci darrada sharciga baalmarsan ay u hadlayaan. Fi muuqaalada media ku artay anigaa duubay, muuqaalada anigaa duubay, codkooda waad ka arkaysaan, siday u kibirsan waad ka arkaysaan, go'aanada ay gaadhayaanna waad arkaysaan. Markaa dee dowladda iyo shacabka Somaliland xalaasha ah oonan dad dulmiga dhiirigeliyaana ku aqoon iyagaan u daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalada anigaa duubay, codkooda waad ka arkaysaan, siday u kibirsan waad ka arkaysaan, go'aanada ay gaadhayaanna waad arkaysaan. Markaa dee dowladda iyo shacabka Somaliland xalaasha ah oonan dad dulmiga dhiirigeliyaana ku aqoon iyagaan u daynayaa. Markay cashuurtaydii afar waxa weeye waa last week, waa alaab hore ay timi oo cashuurteedu ahayd 24 milyan ayaa waxay ka qaaday extra tax si ay nacsiiyaan inaanan mar dambe kula soo degin oon cashuurta ka cararo. Cashuurtii baan ku qancay, caddaynteedu waa tan, caddeymaheedu waa kuwan. 24 milyan buu ahaa, 24 milyan bay ahayd. Wataa qalinka cas, qofka cashuurta lagu dallaco ayaa qalinka cas loogu qoraa, waa extra charge. Lacagta laga rabay waxay ahayd 24 milyan Somaliland shilling, lacagta iga qaadeenna waxay ahayd 33 milyan, caddaynteeduna waa taa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysa ood ku dirtana waa free.